Waa sanatar ka mid ah sanatarada baarlamanka aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle, waana daweeyaha danyarta ay daruufaha caafimaad dahsadeen. Allah wax daweeye. Dabcan Dufle inuu yahayna dadka Soomaaliyeed badankood way og yihiin. Cisbitalka weyn ee Jowhar ayuu xilligan baaris caafimaad ugu samaynayaa bukaano jiifa, waxaana baaritaanka kadib uu xallinayaa xanuunka haya qof walba oo uu baaro, isagoo u kaashanaya Alle iyo xirfadiisa dhakhtarnimo.
Cardiomegaly jirto, wadnaha waa weyn yahay dhinacan oo cosfrey oo right-ka ah waxaa jirto opacity jirto, pleural effusion yara jiro because of the cardiopathiyadan.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle inuu sanatar noqdo kama aysan dhigin inuu ilaawo danyarta iyo kuwa daruufaha caafimaad ay hareeyeen ee dalkeenna ku nool. Waxaase taasi beddelkeeda uu doortay in marna uu faraha la galo dhiiggooda oo uu daweeyo dadka Soomaaliyeed isaga oo sanatar ah, marna fadhiyada aqalka sare uu kaga doodo dadku uu ku matalo kursiga oo guud ahaan degan gobollada Hirshabeelle. Musharaxiinta ismuujiya maalmaha doorashada oo ay matalaadda doonayaan waxa uga duwan yahay sanatarkan oo musharax ah in weligiisba uu ahaa sidan, oo xitaa 4tii sano ee uu kursiga ku fadhiyey iyo tobanaan sano oo ka horraysayba uu ahaa dictoor daweeya dadka una dhimriya kuwa danyarta ah, kuwaas oo dhibaato u mari jiray daaweyn dalka dibaddiisa loo qaado isaga hortiis.
Cisbitaalkan runtii iyo cisbitaallada la midka ah ee waddanka ku yaalaba, gaar ahaan kuwa Hirshabelle, waxay u baahan yihiin gacan weyn, sida hadda mas-uuliyiinta wasaaradda iyo cisbitaalka bay ka dhawaajiyeen. Waad ogtihiin population density-ga, dadka tirabadnadiisa Hirshabelle meelaha Soomaaliya ugu badan waay. Markaan soo qaado gobolkan, markaan soo qaadana, waa ogtihiin baaxaddiisa, dadka deganay inta tuulo ah. Markaasaa weliba waxaa ku habsaday masiibooyin dabiici ah oo ilaahi ah, oo weliba biyobaxadii iyo muxuu ahayto cudurrada faafo sida kaneecada iyo shubanka iyo nafaqadarrada iyo waxyaabaha soo raaco ay u weheliyaan, gaar ahaan weliba carruurtii haweenka uurka leh. Iyadoo markii saasoo kale masiibadaas dhacdana aan weliba la soo gaarsiin karaynin bukaanada tuuladaas yani ku xanuunsanaa isbitaalka weynaa oo tabartiisa saan tahay. Marka runtii fursad ayaad inaan imaado amba aan dhegaysto maxaa ahayto warbixinta cisbitaalkan ama indhehaygaba aan ku arko maanta xaaladiisa. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahadceliyo, hambalyo mar kalena usoo diro shaqaalaha cisbitaalka oo weliba xaaladan adag ku shaqaynayay. Wasaaradda xaaladan saan ah runtii dhexda u xiratay oo weliba dadaalkaas hayaan oo rakaroonida ah ayaan rabaa yani in hambalyo gooni u sheego. Midda kale muhiimka waxa waaye deeqbixiyaasha. Wasaaraddeena caafimaadka runtii aad bay u dadaashaa oo federaalka ah. Aniga wasiiradda waa arkay weliba yani cisbitaalada Hirshabelle runtii aad ay ugu murugtaa, waana hadda ti ay keeneen supply. Waxaana kolley tabaadaan tagana waa ku noqon doonaa, waana dadaalkaasna waa ku jiraan oo weliba labada cisbitaal waaweyn ah. Laakiin cisbitaalkii wuxuu u baahan yahay qaabkiisii in la bedelo, bacdamaa marka horeba aan loogu talagelin cisbitaal ahaan, sida hadda uu ka dhawaajiyay dhakhtarka. Marka waxaa loo baahan yahay tayo ahaanna in la sii tayeeyo oo dhakhaatiirtii waa diyaare iyo wasaaraddiiba in la tayeeyo, qalabkii lagu tayeeyo oo qalabkii muhiimka ahaa diagnosticada in la helo, sida ECG, sida ultrasound, sida echocardio iyo CT scan. Xataa waxuu diidaya male, waa cisbitaal weyn. Taasaan codsanaynaa, wasaaradda caafimaadkaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha caafimaadka, WHO, UNICEF, UN agency ah iyo international NGOska iyo hay-adaha sida Tree Solidarity iyo hay-adda kale inay u dhaqaaqaan diagnostic. Hadduusan oolin wax weyn ma loo qaban karaayo bukaanka cudurkiisa in laga sla gaaro la daaweeyo.
Baaritaanada caafimaad iyo daweynta uu u samaynayo bukaanadii yiila cisbitalka waxaa u dheer inuu kormeeray.
Qaybaha kala duwan ee cisbitalka.
Iyo duruufaha adag iyo doorasho iyadoo jirto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa ka markhaati kacaya in Doctor Dufle uu yahay daweeyaha danyarta, cisbitalka Jowharna dhowr mar oo kala duwan uu sidan ugu daweeyey bukaano yiilay isagoo aan wax lacaga ka qaadan.
Ma ahan kaliya markii ugu horeysay, mar labaadna ma ahan. Xaqiiqdii way jirtay marar kala duwan oo sidaan oo kale aada istaal ka timiday iyo guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa, waana runtii dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle way ku xusi doonaan juhdiga iyo waktiga iyo problemka markaas taagan oo aad la qaybsatid.
Doctor Dufle waxa uu ka mid ahaa sanataradii ka tilmaamnaa sideedii sanatar ee Hirshabelle ku matalayay dowladda Soomaaliya 4tii sano ay tagtay, kuna sundanaa garab istaagga danyarta iyo u doodidda xuquuqda dowladda Hirshabelle uga maqan dowladda Soomaaliya. Waxaana mar kale uu u tartamayaa isla kursigii uu ku fadhiyey oo muddo xileedkiisii uu idlaaday. Cabdishakuur Shashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.